Waxaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey ganacsada Maxamed Cabdulaahi Garguurto oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Soo dhoweynta ganacsadaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay islamarkaana airportka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeya boqolaal dadweynaha oo isugu jira odayaal, dhallinyaro, ganacsato, haween, kuwaasi oo sitay calanka Soomaaliya, caleemo qoyan iyo sidoo kale boorar ay ku dhegan yihiin sawirka ganacsada Maxamed Cabdulaahi Garguurte.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno garoonka Ugaas Khaliif Airport, soo dhaweynay ganacsadaha weyn Maxamed Cabdulaahi Garguurte. Waa gobolkiisii meeshuu ka soo jeeday. Soomaaliya oo dhanna waxay leedahay soo dhawow haweenka reer Hiiraan, soo
Ganacsade Maxamed Cabdulaahi Garguurte oo shir jaraa'id ku qabtay airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa Beledweyne uu ku yimid, sheegayna in maalmaha soo aadan uu joogi doono magaalada Beledweyne, kulamo kala gedisan uu la qaadan doono bulshada gobolka Hiiraan.
Alxamdulilaahi, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii, haweenkii, ganacsatadii, ya aqoon-yahankii, odayaasha dhaqanku, kulli soo dhoweynta fiican aan ku helay ya airportka Ugaas Khaliif airportkiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, maanta ay sharaf kalena ii tahay inaan imaado gurigaygii Beledweyne, Hiiraan. Waa gurigaygii, waa gurigay waalidkay ku dhasheen, waa meeshaan ka nimaanay. Maanta maaha magaalo aan dad aan ku ahay marti kuma ihi, dadkaygii baan u imid. Marka waxay sharaf ii tahay inaan maanta gurigaygii imaaday, tolkaygaan u imaaday, dadkaygaan u imaaday. Ya sharaf, marti kuma ihi. Meeshaan waxaa waaye waa magaaladay hooyaday ku dhalatay, waa magaaladay aabbahay ku dhashay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii aan ku helay. Waxaan kaloo sheegayaa arrimihii siyaasadeed iyo arrimihii programkii gadaal dambaan kasoo dayn doonaa.
Intaasi kadib ayaa ganacsadaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, asigoona booqday hoyga magaalada Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxaana Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaatinka ganacsada Maxamed Cabdulaahi Garguurto oo soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Taas waxay tusaale ka tahay guul la gaaray bay tusaale ka tahay, sababta oo ah wax hore u dhacay ma aha. Ilaa maalintuu dadku maray ma dhicin nin reer Hiiraan joognaa. Waxaan filaynaa ilaa dhowr kalo inay yidhaahdaan waa tartamaynaa. Waxaa jira marka qofku wax waa dooni karaa, ama ha waaya ama ha helo, laakiin maxaa dhibaato ah, maxaa foolxumaa? Qofku hadduu wax doono waayaa foolxumaa.
Ugu dambeyn, ganacsada Maxamed Cabdulaahi Garguurta ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, asigoona si gaara ugu mahad celiyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan.
Raxmaani raxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan magaaladaydi, dadkaygii iyo tolkayga inaan imaado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ugaaska sida sharafta leh loogu soo dhoweeyey. Waxaan u nimaan inaan ka qayb qaadanno caleemasaarka ugaaska. Ugaaskana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, ugaaskeenni waaye, ya aaduuna u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum, guul ayaan.
Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadqoriyo waa kan, isku keenay waa kan. Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadqoriyo waa kan, Isku keene waa kan. Qabiil baa kala geeyay, kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Qabiil baa kala geeyay, kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa.
Shacabka reer Hiiraan inaan isku nimaanno, aanan mar kasta aanan wax ka sugin dowladda. Marka hore macaawino gurigeen waa inaan ka bilawnaa. Reer Hiiraan waa inaan isku nimaannaa, waa inaan lacag isku darnaa. Ninkii awoodaa $5 uu soo dhiibaa, kii $1 uu soo dhiibaa. Dadka kaloo diyaasbaradoo reer Hiiraan oo dibadaha jiray oo waxaan jeclaan lahaa xataa ayaga xataa diyaasbarada inay ka qayb qaataan ee macaawanadaas wax ka soo dhiibaan. Muslimnimada iyo walaaltinimada waxaa waaye in wax laysku qabtaa. Dowladdana waxaan aaminsanahay inay timaado meeshaan ay aragto. Dowladnimadu waa shaqo dadka ummadda loo shaqeeyo waayo. Dowladda federaalka sidoo yidhaahda, haddaad ku guulaysatid xilka madaxweynahanimada federaalka, isbitaalkan hawsha ugu horraysa inaad wax ka qabatid waayo. Marka waxaan ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, biidnillaahi kariim, haddaan ku guulaystaa xilka madaxweynenimada, isbitaalkan iyo isbitaalka Beledweyne iyo isbitaalada dhan Soomaaliya oo dhan inaan priority ka dhigayno, inaan shacbiga bukaanka wax u qabanayno, meesha sariirahay ku yihiin sariira loo keenayo. Marka taas ayaan.
Waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Maxamed Xuseen Abuukar, 68 sanaan jiraa. Waa markii koowaad oo aan taageeradayda bixiyo. Maxamed Cabdulaahi Garguurte waa ninka keliya oo aan isleeyahay ama aan u arko inuu dalkan iyo dadkaan sabata bixi karo. Taageeradaydana waa uu leeyahay, waan siiyey ninkaas. Ilaahay ha ka raalli noqdo. Marka waxaan jeclahay in meeshaas taageeradayda aan ku muujiyo oo si karaamo leh aan u arko. Bas, aad baad u mahadsan tahay adiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaan ugu casuumo nimaday Maxamed Cabdulaahi Garguurte oo musharax madaxweyne Soomaaliyeed raba. Waana ku taageersannahay, waana ku faraxsan, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadumo Khaliif Guuleed, Faadumo Riiro. Waxaa sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo musharax Maxamed Cabdulaahi Garguurte oo ah musharaxa gobolka Hiiraan. Waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga horaan u hadlay, taageeradeydana waan bixiyey, haddana waan ku celinaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaa sharaf inoo horta gobolka Hiiraan in la maqlo oo adduunka dhan laga arko. Waxaa sharaf noo ah inuu wiil dhalinyaro ah oo mutacallim ah oo maaragtay hankiisa noqday inuu tartamo oo musharax madaxweyne noqdo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa muraadkiisa, waa muraadkayna. Gobolka Hiiraan ay sharaf u tahay, hadduu helana annagay sharaf noo tahay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, Allaha ku kaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaan u fadhinaa xafladda musharaxa Maxamed Cabdulaahi Garguurte. Ilaahina waxaan uga baryaynaa xilkaas culus inuu la garab galo, hadduu calafkiisa yaana Ilaah u sahlo dhammaan gabdhaha reer Hiiraan. Magacaygana waa Raxme Cali Qaari, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Hiiraan, khaasatan gabdhaha UK.
Waa kan.